Ahlu jannuhu marka ay jannada galaan, waxaa la odhanayaa qofka Qur-aanka yaqaana, inta aad Qur-aanka ka taqaanid akhri, jannada darajadeedana kor baa la odhanaya. Qof walba intuu Qur-aanka ka yaqaanay bay darajadiisu noqonaysaa. Kii Qur-aanka oo dhan yaqaanay waxaa la odhanayaa aayadda Qur-aanka intaa taqaanay, aayadda kuugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato bay darajadaada ku egtay. Ninka inta ka bilaaba Rabbinaas ka bilaaba ilaa iyo waxa weeye Albaqra meesha ku dhammaato, intaa wado darajada jannada sii koraya, meeshuu gaari karo waad garanaysaan. Meel insha Allah Ilaahay uu og yahay buu gaaraya. Waase qofkii ku dhaqmay oo bartay oo waxa weeye kitaabka ku dhaqmay. Barasho keliya lama rabee wey. Qiyaamada markii la tago, Qur-aanku wuu imaanaya isagoo ay hogaaminayaan Albaqra iyo Aala Cimraan. Qofkii saaxiibkii ahaayoo ku dhaqmi jiray oo akhrin jiray oo salaatuleylka ku tukan jiray oo waxa weeye Qur-aanku wuxuu amrayay qaatay, wuxuu ka naahiyey ka haray, way u doodayaan, ayagaa u doodahaya. Haddii Qur-aanku kuu doodana, loo yar xoog badan wey. Marka kitaabka noocaasa oo Ilaahay uu noo soo dejiyey, 23 sano baa Nebi Maxamed Qur-aanku ku degahay. 23-kaa sano kitaabkii degayo Ilaahay uu dhammaystiray oo Ilaahay uusan waxba uusan kaga tegin oo Ilaahay uu yidhi "Maa faradnaa filkitaabi min shay" baa halkaan idi ku dhammaaday. Waa nasiib badan yihiin xaafadda iyo masaajidka Ramadaan iyo xaafadda iyo waxa weeye magaaladuba. Marka shiikhu waa mahadsan yahay. Ardada waxaan kula dardaarmaynaa ardada, haddii Ilaahay uu idiin keenay oo nasiib idiin siiyey shiikh idiin dadaalaya oo waxa weeye halkaa kutubtii ka wada oo dadaal iyo juhdi bixinaya, aan ka faa'iidaysan. Waa jaanis weeye. Waxaa laga yaabaa jaaniska maanta aada haysid inaadan hadhow helin. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey waxa weeye waxaa laga yaabaa inuusan daa'im noqon. Waxaa laga yaabaa inaadan fursad iyo jaaniska aad haysatay aadan helin. Waa jaanis. Marka qofka ardayga marka muxuu ku baramoosi karaayo inuu diintii fahmo, tafsiirkii fahmo, axaadiistii Nebiga fahmo, waxa weeye diintii uu barto? Waxaa u fududayn karaa dhowr arrimood. Inuu horta himo caali yahay oo himadiisu ay sarrayso, oo marka uu meesha imaanayo, kutubta imaanayaba, uu himadiisu ay sarrayso, ay ka go'an tahay kitaabkan inuu barto oo si fiican u barto oo isagu sii gudbiyo.